Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, dhammaan muwaadiniinta Jarmalka ee doonaya inay safar ku tagaan Soomaaliya waa in ay fiisaha ka dalbadaan bogga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda waxay leedahay nidaam fiisa oo u gaar ah. Waxa uu Jarmalka sheegay in muwaadiniintiisa ee halkaa tegaya ay ka heli karaan fiisaha garoomada diyaaradaha ee Berbera, Boorame, Burco, Cerigaabo iyo sidoo kale Hargeysa. Fiisaha ay bixiyaan safaaradaha Soomaaliya ama nidaamka e-visa lagu helo lagama aqoonsano Somaliland, maadaama aanu federaalku maamulin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu ka digay dhammaan safarada Somaliland iyo Soomaaliya sababo amni dartood oo ay ku jiraan argagixiso iyo afduub. Dadka safraya waxaa lagu booriyey inay hubiyaan nidaamka safarka iyagoo adeegsanaya bogga rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha socdaalka ee Somaliland ee Hargeysa.